Nin dhaqan ah oo la yaqaano, Soomaalidu taqaana, intuu Muqdisho yimidaa yidhi: "Annagaa iskale dowladdaasaan iskalen." Howri waa adigu laftaad waa ogtahay magaciisa hadda inaan dabcan ama waa ogtahay ama waa raadsan kartaa. Nin dhaqan ahaan ku dhahay oo la wada yaqaano ayaa inta Muqdisho yimid Xamar ayaa wuxuu yidhi: "Annaga dowladdaasaan leenahay." Marka intaas kadib maxay weydiinay? Arbiil iyo Bagdaad say isu yihiin, Muqdisho iyo Hargeysa isu yihiin.
Wasiir Xundubey, waa aaminsan tahay dabcan in fikirka ugu weyni ee koonfur burburkan iyo dhibaatadan u horseedaya in waqooyi laga soo abaabulayo dabcan.
Ani waxaan ku dhahay dad waaweyn oo iga horreeyaa sheegay, anugu ma sheegin. Oday dhaqameed weynna waa sheegay. Intaas waa inay kugu filnaato waay. Anugu arrintaas maraba inaan ka hadlo. Somaliland ma necbi, dad walaalahay oo Soomaaliya degan oo waxgarada oo sharaf leh oo dowladnimada iyo wanaagga, laakiin qaabka aad ku socotiin oo ah in qarannimada Soomaaliya ay ku wiqmaysoon ujeedo oo aad magangelaysaan oo mar walbaba hoos tagagelaysaan, waxba laguma keenayo.
Madaxweynaha inuu Soo khatar maaha.
Sug, aan ku dhamay. Aan ku dhamay, aan ku dhamay, aan ku dhamay. Khatarta waa in loo bareeraa. Madaxweynuhu khatarta waa u bareeray, waana tegey furinta marar badan inuu
Laakiin shaqadaa dad kalaa lahaa.
Aan ku celiyo, aan ku celiyo. Cid shaqadeeda loo soo baryayo ma jirto. Xildhibaan asaa shalay yiri: "Dadka shacabka anaa matala," asagaa yiri. Wasiirku asagaa golihii wasiirada u fadhiya oo matala Soomaaliya o dhan, waana wasiirku wasiir u yahay ee reer uma aha. Wasiir kasta ee golaha wasiirada ka tirsan meesha khataru ka timaado inuu tago, dadka abaabulo, asagaa laga rabaa, reerna ma matelo. Xildhibaankune xildhibaan qaran waaye, laakiin si gaara deegaanka u matela. Hawshooda inay qabsadaan waaye.
Sidee wasiirka ama xildhibaanka uu eed ugu yeelan karaa inaanu furimaha joogin, iyadoo shaqadiisii shalay uu madaxweynaha qabanayay? Madaxweynaha dhamaystir soomaha shaqadeeda. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo. Halkani waa telefishinka RTN, gaar ahaan barnaamijka Gorfeynta, oona alaaba diiradda ku saarno arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba waxaa markaasi dalka ka jira. Barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah Wasiir Xasan Xundubey Jimcaale oo ka mid ah ama ahaa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Waan kusoo dhaweynayaa wasiir marka hore telefishinka RTN. Marka xigta, waxaad ka mid ahayd wafdi madaxweynaha u raacay furimaha dagaalka. Furimaha dagaalka intii aad ku sugnayd maxaa soo aragtay oo aanay dadka furimaha aan tagin aysan weli arag?
RTN howlwadeenada iyo madaxda iyo maamulka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Meeshaas marka la tago, horta xilli waxaan tagnay abaar ah oo roob uusan jirin. Hadda roobaba xoogaa bilowda, laakiin roobka laftiisu markuu bilowdo in wax ka soo baxaan waxay u baahan tahay waqti u baahan tahay, laakiin xilli abaara lagu jiray. Marka dadkaasi runtii abaar ayaa haysatay iyo colaada isugu darsoomay. Ha yeeshee waxa waaye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadda hadduu roob u daa waa rajaynaynaa insha Allahu inay ka baxaan dhibaatada. Marka dee ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo ayadoo kuleylkaas iyo abaartaas iyo ay jiraan safka hore jooga oo u taagan qabowga iyo qoraxda taagan ayaan soo aragnay. Waana runtii u hambalyeynaynaa ciidankaas, waana bogaadinaynaa. Waxay u taagan yihiin waxaa waaye nabadda dadka Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo dowladnimada ayay qabowga iyo qoraxda u taagan yihiin. Marka waxay ahayd annagu inaan dhiirigelino, xaaladooda soo ogaano. Dad fara badan oo annagana raacay oo guddiga kamid ahayna meeshaan looga soo tegay oo dhammaanteen kama soo wada noqon. In yara kasoo noqotay oo meesha magaalada Muqdisho u timida inay howlo qabya u ahay ka dhamaystiraan, laakiin dadkii badankiisii waa meeshaan uga soo tagnay. Qorshuhuna waxaa weeye in inta loo tago laga soo tago ma ahe, waa qorshuhu waa in lala joogo, lala halgamo, lala noolaado, dalka lala xoreeyo. Hadhow haddii la xoreeyana lala dib la xasiliyo oo xasilin iyo maamul iyo meesha laga sameeyo. Marka hawshaasi waa hawl qabya noo ah inaan dhamaystirna halkan ugu soo noqonay, laakiin inta meesha hadda maanta ku joogta oo ku hartay oo aan habeen maalin wada hadalnane, ayaguna waa mahadsan yihiin, annaguna waan ku noqon doonaa insha Allah.
Waa tahay. Saan ognahay, Al-Shabaab waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah goobaha ay markaasi ku sugan yihiin dowladda. Carcarta maalmihii dambe Al-Shabaab ay la soo baxeen iyo weeraradan ay geysanayaan, maxaan ku macnayn karnaa?
Horta waad ogtihiinoo markii Ramadaan la gaaraba inta badan ayagu carcarta waa la yimaadaan. Inkastoo alxamdulilah rabbi alcaalamiin Ramadaanka hadda noo dhammaaday magaalada Muqdisho waa Ramadaanka ugu nabad badnaay inta aan anugu ka warqabo, oo si nabad ah dadku ku soomeen, maantana aan si nabada ku ciidayn, alxamdulilah. Inta ciidaysa dabcan waa jiri karaan dad aan ciidin, laakiin waa loo badan yahay in la ciidayo. Taas marka waxaan ku celinaynaa, ayagu mar walba Ramadaanka carcar waa soo galaan.
Midda kale, dadka sida wax loogu sheegayo si ka duwan. Dadkan waxaa loo sheegaa in ay nimankii dhul weyn iyo Shabeellada Dhexe iyo ay dhul qabsadeen. Waxaan rabaa inaan ku celiyo mar kale. Horta ogow, Shabeellada Dhexe degmooyinkiisa waaweyn oo caasimadu kow ka tahay, Jowhar, Aadebaal, Balcad, meesha la yidhaahdo Mahadaay, dhammaan degmooyinkaas waaweyn horta waa nabad. Ciidankaa jooga iyo shacabka iskaashanaya. Waa meelo yar oo ay kasoo duseen oo tuulooyin isku aadan oo ay ayagu rabeen in ay target ay u lahaayeen. Marka dhul kooban oo isku toosan oo tuulooyin ah waaye horta meesha ay raggan soo galeen. Marka dadka Soomaaliyeed waa inaan si fiican ugu caddaynaa. Ogaada, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan magaalooyinkii waaweynaay iyo dhulkii weynaay iyo Hirshabeelle guud ahaan, ama Hiiraan ha noqoto ama Shabeellada Dhexe ha noqoto, magaalooyinkiisa iyo dhulweynihiisu waa nabad. Waa in yar meesha ay dadkani ay ku soo ordeen, waa la hor istaagay. Haddana waxa waaye, insha Allahu tacaala, waxa waaye diyaar garowga iyo haddii la turxaan bixiya wixii tuulooyinkaas sababay inay soo maraan, waxa waaye waa laga xureynayaa. Marka fariinta aan dadka Soomaalida gaarsiinaya waxay tahay, ma aha sida loo sheegayo oo dadka afka dadka ku ceyrinaya oo waa warayda beentaa wada iyo waxaas, waxba kama jiraan. Dhulku waa nabad badankiisu, degmooyinkiisa iyo caasimadda iyo meel kasta, hadday tahay Hiiraan, hadday tahay Shabeellada Dhexe, waa nabad. Waa in yar oo surun ah ama toosan oo nimankani ay soo jiireen, ayagana waa la hor istaagay, waana la bixi doonaa insha Allah.
Waa tahay. Dagaalka intii uu socday waxaa jira eedeemo badan oo loo jeedinayo dowladda qaabka dagaalka loo wajahayo. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa ragga loo xulay dagaalka inay hogaamiyaan ama guddiyada la saaray. Dabcan waxaa la sheegay inaanay ahaynba dad u diyaarsan dagaalka oo qaarkood xitaa yihiin ganacsato. Waxaa la sheegay dadkii dhabta ahayd ee ahayd in laga talageliyo dagaalka aanay looba taginba, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Ceelbaraf lagama talagelinin dabcan badi sida la sheegay, isagayna ahayd cidda ugu mudan ee dagaalkan wax laga weydiin lahaa. Sida loo wajahayo dagaalka Al-Shabaab ee dowladdu u wajahday soo wax badani kama qaldana?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta marka hore, wax walba oo howl ah oo la qabanayo waxay u baahan yihiin turxaan bixin iyo in la saxo. Guddigaas hore oo la sheegay oo xildhibaanada u badnaa, anugu hadda ma rabo inaan aada ugu fogaado. Ha yeeshee annagu guddi isxilqaamay oo anugu aan kamid oo isxilqaamay waxay u kuur galeen in la ogaado yaa dagaalkan maxaa ka qaldan, qaladaadku xaguu ka jiraa, xaggee laga sixi karaa, yaa ku habboon. Su-aalahaas oo isweydiiyey. Waxaana la kulanay ilaa sagaal jenaraal oo aan u arkayno inay khibrad iyo aqoon u lahaayeen ayaan la kulanay oo aan dhegeysanay oo aan talooyin ka dhegeysanay. Talooyinkoodii iyo sidii ayagu ay waxu arkayeen ayagoo qoran oo isku toosan madaxweynaha iyo inta taliyaha ciidanka iyo inta ay khuseysaa la gaarsiiyey. Marka guddigaas aad hadda ka hadlayso ma raba ani inaan aada ugu fogaado, laakiin keeni isxilqaamay wixii uu qabtaya waxay tahay inaan niraa xaggee horta meesha sartu ka quruntay, xaggee wax ka qaldameen. Annagu marka wax walba, qof walbaba waa in aqoontiisa iyo waxa uu yaqaan loo daayo. Marka rag janana ah oo ilaa sagaal ah oo aan ku tabayna inay waayo aragnimo aqoon u leeyihiin, gaar ahaan jabhadahan iyo dagaalkooda ay si gaara aqoon ugu leeyihiin, khibrad waayo aragnimona u leeyihiin, horena usoo dagaalameen, ayaan la fariisanay, talooyinkoodii aan weydiinay. Guddi ayagu ay la baxeen iyo annagoo wada socona ayaa madaxweynaha u tagnay. Warbixintii saraakiishu madaxweynaha si gaaray u siiyeen. Annagoo diideyna in xogta dagaalka aan la wada qaybsan karin, madaxweynaha si gaara u siiyeen iyo dabcan taliyaha ciidankana waa la wadaageen. Annaguna waxa waaye sida hadda aad sheegtay, Sheekh Shariif oo kale waa la hadalnay, guddigeenna isxilqaamay ayaa la hadlay, madaxweynahana waa la hadalnay, Sheekh Shariifna waa la hadalnay. Labaduna waxay ka mideysnaayeen kana mideysan yihiin in dagaalka la wada galay ka mideysnaayeen.
Sheekh Shariif iyo madaxweynaha misla hadleen labadaba?
Sheekh Shariif annagaa la hadalnay, guddigeenna la hadlay, madaxweynahana gaaraan ula hadalnay, Sheekh Shariifna gaaraan ula hadalnay. Labadaba waxay nagu waafaqeen annaga in dagaalka in loo midooba ay waajib tahay. Waxyaabaha leesku siyaasadda iyo ku saabsan iyo qaabkaas iyo qaabka dagaalka loo gelaya iyo siyaasadda waxa ku saabsanne in laga wada hadlo, madaxweynuhuna waa ogol yahay, Sheekh Shariifna waa u sheegnay iyo intii kale khuseyso in laga wada hadlayo. Waxaana aada iyo aada u bogaadina kuna faraxsanahay baaqii madaxweynuhu xala soo saaray in uu yidhi gogol baan dhigaynaa siyaasadeed, Aad baan usoo dhaweyneynaa. Kadibna waxaa soo dhaweeyay gogasha Sheekh Shariif laftiisa iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe, iyo waa lasoo wada dhaweeyey. Marka waxaan ku jirnaa jawi aada u wanaagsan oo loo midaysan yahay in layska celiyo nimanka argagixisada ah, wixii siyaasadda ku saabsana laga wada hadlo ayaan joognaa. Guddigeennani shaqada laga rabay oo isu xilqaamay, annaga guddigeenna markii hore madaxweynuhu nama dirin, Sheekh Shariifna ma dirin, qof kalena ma dirin, cidna ma dirin, annaga isxilqaanay. Guddi isxilqaamaan ahayn oo arrinta ay ka shaqeyna aan ahayd in lala hadlo madaxweynaha Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo markaa isagu cumro u socda oo cumrada jira hadda labadaba. Marka waxaan leenahay Sheekh Shariifna dagaalka diyaaru u yahay, waana khibradna waa uu leeyahay, degaankuna waa degaankiisa, waana xildhibaankii. Taas marka waa laga midaysan yahay dagaalka xaggiisa. Wixii kale oo qaabka loo gelayo iyo wixii siyaasadda ku saabsan iyo waxaasna waa waxa madaxweynuhuna ka hadlay oo baaqa ka soo saaray, ayaguna ay soo dhaweeyeen. Haddana aan doonayn in hore loogu socdo. Intii soo dhaweey madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, waana bogaadinayaa gogasha uu dhigay iyo baaqiisa. Intii soo dhaweysay oo kow ka yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Axmed Madoobane, intaasoo dhanne oo anoon waa ayaguna waa ku mahadsan yihiin.
Waa tahay.
Ummadda Soomaaliyeed maanta maalin farxadeed, ciid farxadeed ayay u tahan qabaa. Anigu guddigeennana wixii aan ka shaqaynaynay in ay miro dhaleenaan u aragnaa, waana bogaadinayna dhammaantood.
Waa tahay. Dagaalka Al-Shabaab muddo ayuu socdaa, dalka Soomaaliyana nimankan muddo ay ka dagaalamayaan, 10 sano ka badanahay. Badi waxaan aragnaa Al-Shabaab waa meel weerartay, Al-Shabaab waxaan geystay, Al-Shabaab weerar geystay. Al-Shabaab maxaa weerar ka dhigay, dowladda se difaac ka dhigayna? Wasiir amni aad ahayd, khibradaad u leedahay dabcan.
Horta dadka aqoonta leh oo dagaalka aqoonta u leh waxay yidhaahdaan horta sideedaba difaac waxaa ugu fiican inaad weerar tahay, sidaasay dhahaan. Difaaca ugu fiican waa inaad adigu weerar tahay. Markii la weeraray oo madaxweyne Xasan Sheekh inta yimid la weeraray ee goobo badan laga kiciyani, nabad fara badan baa ka timid. Weerarka ayaa lagu qaaday, nabad fara badan baa ka timiday. Waxa waaye qorshahoodii baa ayaa la kala tuuray, fadhiyadoodii baa laga kiciyey. Waa midda magaalada Muqdishona maanta ay qeyb ka tahay nabadda aan ku haysano iyo goobaha kale. Marka anigu weerar in la ahaado intii difaac lagu jiri lahaa dadka aada u taageersanaan kamid ahay. Marka waxaad dareemi kartaa weerar waa la ahay 2022-da aakhirkeedii, 23-kii, 24-kii, marar badan oo kamid ah.
Maxaa isbedela marka oo daafaca kusoo arooriyay dowladda?
Waxaa jira dadkii horta shacabka ahay oo markii horeba kacay oo runtii ciidankuna garab siiyey. Ilaa waa ogtahay dowladdu intaysan diyaargarowga u dambeeye samayn ayaa shacabka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kaceen. Waad ogtahay oo kacdoonka shacabku wuxuu ka bilowday 19-kii, ninka la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Hibaad Cali Dasar iyo raggii la socday oo Shabeellada Dhexe, dhulkan hadda Cadale iyo Cali Guduudka hadda laga hadlayo eriyadaas ka kacay kacdoonka u horreeyey. Kadibna kii nabadoonkii weynaayo Hagar oo kamid ahaayo Hiiraan ka kacay iyo Cali Jayte iyo raggii ay meeshaas ka kacay ayaa dowladdu garab siisay. Marka dadkii kacay oo shacabka ahay dee dad beeraley ah oo xoololey ahay ahaayeen. Dagaalku markuu dheeraaday waxoogaa dabacaa soo galay. Ayaguna waxay ka shaqeeyeen shabaabku inay isku diraan shacabka, isku diraan, hub isugu dhiibaan, ay dhahaan reer hebel anagu lama dagaashanin, reer hebel aan la dagaashanahay, wax noocaas oo kale.
Dowladda malabkac ka ahaa, maxaa qorshe looga yeeli waaya shacabka?
Laabkac ma ahayno, waa kii dagaalka xoog loo galay, laakiin waxa dabacaa yimid ama ha ka yimaado dhinaca dowladda oo waxyaabihii la isku haystay oo siyaasadda iyo wax la isku qabsaday iyo arrinta Etoobiya lafteeda. Anigu waxaan qabaa habaca ugu weyn ama dabaca ugu weyn arrinta Etoobiya ee siyaasad ahaan annaga aad noo mashquulisa 2024-kii ayaa horta sababta ugu weyn iskale han dhihi karaa. Etoobiya hadda waa laga heshiiyey arrinteedii. Dabaca shacabka soo galana waana kaaga hadlayo, dadku beeraley ahayn, xoololey ahaayeen. Taasna waa mid. Iyo ciidanka laftiisa oo hogaanka ciidanka waqtiyo waqtiyada kamida uu soo galay dulduleel uu soo galay. Waxaasoo dhan ayaa hadda waxay u baahan yihiin in dib loo turxaan bixiyo ayaa loo baahan yahay. Mar haddii shaqa lagu jirana, shaqa waxa waaye waa imaanaysaa waxyaabo badan oo kufkufa iyo dulduleeda waa imaanaya, laakiin in la turxaan bixiyo ayaa muhiima.
Waa tahay. Arrinta shacabka ka dhawaajisay in dabacu ku yimaaday aan usoo noqono. Shacabka waxaa la yidhi beylaha weeyey. 2 sano kadib waxay beylaha u yihiin goobihii Al-Shabaab ay ka xoreeyeen iyagoo shacabka la jirayay. Mas-uuliyad darada ugu weyn waayo cidda qaadanaysa?
In shacabkaasu maanta ay 2 sano kadib baylaha weli Al-Shabaab u yihiin?
Horta mas-uuliyadda waa inaan wada qaadanaa. In alle intii mas-uuliyadda khusayso, ama mas-uuliyadda siyaasadda ha noqoto ama ciidanka ha noqoto, shacabku mar walba waa saxan yihiin ayagu. Mas-uuliyiinta dadka ah marka, ama ha noqoto hogaanka ciidanka ama ha noqoto siyaasadda, ayaa horta mas-uuliyadda qaadaysa. Taas horta in meel looga leexdo maayo. Dadkeena waxgaradka ah oo aan toos siyaasadda ugu jirin oo hadda mas-uuliyadda hayn, laakiin siyaasiyiin oo mas-uuliyiinana qaybaan ka naha anagu, waana qirsannaha taas. Sababtoo ah waa midda aan kuu leeyahay hadda inaan isxilqaano keentay, in aan gurmad sameyno keentay, in aan hadda ka wada hadalno inayna soo naqan wixii shala dhacay oo qaladaadka ta keentay. Dad fara badan oo mas-uuliyad maanta aan hayn oo aya kuwa haaya ayaa hadda goobta furinta jira, ayaa jooga. Oo marka mas-uuliyaddaas waa wada qaadanayna, dhammaantana wada qaadanaynaa. Kadib sida loo wada leeyahay, markii baaritaanku soo baxo oo aada loo ogaado, ayaa la dhihi doonaa mas-uuliyad daradan waxay ka timid hebel ama hebel ama ay ka timid. Mar walbana shacabkuma qaldana.
Ma aaminsan tahay in mas-uuliyad daradaas uu qaadanayo madaxweynaha kadib markii isbeddel ku sameeyey hogaanka ciidanka?
May, aanu ma dhihi karo runtii, waayo wax walba cilmi in lagu saleeyo u baahan yihiin. Haddaan cilmi baaris inta la sameeyey la baaray aan la dhihin kan iyo kan iyo kanay ka qaldantay, ma dhihi karno annagu hebelaa qaldan, hebelaa qaldan. Waayo waxaas waxay u baahan yihiin in lagu dhiso cilmi, wax aqoon, xog say u baahan yihiin. Xilliga lees eedeynaan hadda ma joogno. Xilli waxaan u baahannahay hadda aan ku shaqeyno baaqi madaxweynuhu soo saaray iyo in hore loo socdo iyo soo dhaweyntii ay ka timid dhinaca kale. Xilliga aan is eedeyneyni xilligaan ma waxaan u baahannahay in lasoo baaro waxan maxaa ka dambeeyey. Markay kala caddaato kadibna tallaabada ku habboon laga qaato, ayadoo anagu hadda aanan cidna maanta eedeynayn. Xilliga la is eedeynaya ma joogno.
Madaxweynaha Soomaaliya eedeyn kalea loo jeediyey oo ah in dagaalkii laga dhigay lex jeclaysi. Shabeellaha Dhexe muddo 3 sano Al-Shabaab lala dagaalaya, waase meesha ugu badan ay dowladdu wax ku bixiso saanad iyo wax walba oo dagaalka markaa loo adeegsanayay. Shabeellaha Dhexe ma goobta madaxweynaha uu kasoo jeedo oo dadkiisaa kasoo jeeda ahaan lex jeclaysi miyaa waxaasoo saanada loo gelinayaa iyo dadku isweydiinayaan, halkii ay jirto goobo badani oo shacabka ay weli Al-Shabaab ku hoos nool yihiin oo aan la saarin xoogga Shabeellaha Dhexe oo kale?
Waa mahadsan tahay. Horta dalka Soomaaliya meel gaar ah ma jirto. Madaxweynuhu dalka Soomaaliya madaxweyne u yahay, taliyaha ciidanku waa la mid, wasiiradu waa la mid golaha, laakiin magaalada Muqdisho laba Shabeelle laga waardiiyaya. Magaalada Muqdisho waa madaxii labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoosena waa laba, waxa waaye garab waaye. Laakiin inta badan meesha ayagu ay xoogga soo saareen xaggana waa soo gal, waa kasoo warartameen, waa ogtooba adiga Owdheegle iyo dagaaladii ka dhacay iyo oo haddeer ciidamaa la geeyey dheeraad oo gurmada la geeyey Shabeellada Hoose lafteeda waa la geeyey. Laakiin meesha hadda xoogga ugu badan ay soo saareen waa Shabeellada Dhexe. Marka madaxweynuhu iyadoo meeshuu kasoo jeeda ayna ku xirayn iyo taliyaha ciidanka iyo dhammaan inta ku jirta hawsha, waxay ka tahay meeshii ay xoog soo saaraan inay gurmud ku tagaan. Madaxweynuhu waa ogtahay hadda ka horna waxa waaye Dhuusamareebna waa kii muddo joogay, waa kii hadda ka hor Baydhabo tegey oo Xudur tegey oo meelo badan tegey. Meeshii markaa khataru ka timaado in la isugu tago waa lagu khasban yahay, laakiin lexajeclaysi gaara ma jiro. Waana inaan ogaanaa magaalada Muqdisho oo dowladnimadeeni taallo, dowladnimadeeni meesha ay taallo ah ayaa labada Shabeelle laga waardiyaya.
Laakiin Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, dabcan sida Shabeellaha Dhexe loo xooga loo saaro looma saarin xitaa Shabeellaha Hoose.
Waxa waaye nimankaasi Shabeellada Dhexe target ay meele ay u socdaanaa jira, mashaariic meel goobo. Waad ogtaho shidaal baa laga baaraa meeshaas, waa ka warqabtaa in shidaal laga baaro deegaankaas, deegaanka isku xira Galmudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud isku xira, shidaal laga baaraa. Waad ogtahayo space oo hawada looga shaqeynaya inuu meesha ka socda. Ayagu waxay leeyihiin carqaladeyn ayay meesha u aadeen si gaara waaye, meelay target ka dhigteen waa nimankan. Marka annagu waxa waaye taasaan ognahay targetka ay u socdaan iyo meesha inay yihiin inay carqaladeeyaan mashaariicda horumarinta meesha laga wado. Sidaasaan u fahamsanaha aniga aragtidayda. Marka taasaana keenaysa in xoog la saaro.
Waxaad soo hadal qaaday madaxweynuhu inuu gaaray Galmudug guddigii hore ee dagaalka. Xilligaa waxaa kamid ahay dadkii aada u mucaaradayay dowladda. Waxaa jira qoraal aad soo qortay Facebookkaaga aad kusoo qortay oo ahaa: "Dhulka aad tagtay dhaliilaha yaalo ma dhegaysataa? Waad dhuntay, waadna dhiiran tahay, ha ku dhiman Dhuusamareeb." Hadalkaa bal fasiraad ka bixi, maxaa ula jeeday?
Xilligaas waxa waaye waxaan ula jeeda anuu xogaan helayay, dabcan xogaan helayay oo ku saabsan in dadka deegaanka jooga oo dhulkaas jooga dad ka mid ah ay dhaliila qabeen ayaan helaya markaas, dhaliila inay qabeen iyagu.
Yay ka qabaan marka dhaliilaha?
Sida wax u socdaan markaas ayay dhaliila ka qabeen.
Dhaliilihii ay qabeenna madaxweynuhu waxbuu ka qabtay. Anugu hadda ma raba inaan magaca sheego, laakiin sida wax u socdaan iyo hogaanka iyo qaabka ayay dhaliila ka qabeen. Dhaliilihii ay qabeenna madaxweynuhu waxbuu ka qabtay oo tallaabooyin ka qaaday. Ma raba inaan hadda magaca sheego, laakiin xogtaasaan anuu gudbinayay. Markaa waddanka ma joogin, madaxweynaha arag inaan arkana ma ii sahlanayn. Dhaliilaha jira hoosna waa u sheegay, korna waa u sheegay, waxna waa laga qabtay. Taasu halkaasi ku wajahnayd, guulaa ka timid taas.
Ma waxaa xitaa jirtay in isku day dil loo adeegsaday madaxweynaha maamulka Galmudug? Adigu ma waxaad haysay xog ahayd in dilal qorshaysan loo sameynayo madaxweynaha iyo kan?
Dabcan, anu taasaan hayaba, waaba kuu sheegayaaba. Madaxweynaha Galmudug ninka dadka dilaya asagana ma dhowreyn, oo labadooda waa iskula wajahnaayeen. Madaxweynaha Galmudug kuwa dilayay asagana ma dhowreyn dabcan. Marka anuu xogta aan hayay waxay ahaaday in khatar dad maleegaya ay jiraan, taasina ay lagama maarmaan tahay in ugu yaraan lasii aariya bixiyo. Ugu yaraan aniga marka hadalkaygu wuxuu sii aariya bixinayay khatarta aniga ay soo gaaraysa.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha in khatar lagu yahay macnaha.
Waa tahay. Ma jireen marka dadka aad ka dabcan aad xogaha sidaad helaysid, ma ahaayeen dad dowladdii kula jira, nidaamkii kula jira, hawshu wax kala waday oo haddana dhali wixii u maleegayay?
Maya, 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 ma rabo inaan hoos u galo waxyaabahaas inaan hoos u galo ma rabo. Anigu xogta waan helay, si kastaba aan ku helo. Dadka ka dambeeyani waxa waaye ma rabo inaan hadda aan mana ahayn dad, runta markaan kuu sheego, dad dowladda ka tirsan ma ahayn. Markaan run kuu sheego, ma ahayn dad dowladda ka tirsan, dad ka baxsanay ahaayeen oo argagixisada ah, argagixisada ku xiran, oo sida wax u socdaan diidan ayagu, oo markaa sida wax u socdaan maadaama ay diidan yihiin ayagu danahoodii iyo argagixisada isgaleen, laakiin ma ahayn dad dowladda ka tirsan.
Shabeellaha Dhexe aan usoo laabano. Markii ay guuldaro timaado ama dagaal markii lala dagaalamayo Al-Shabaab gobolada, haddii uu ka dhacayo Jubbaland, haddii dagaal dowladda iyo Al-Shabaab ka dhaco, Galmudug hadduu ka dhaco, Koonfur Galbeed hadduu ka dhaco, dowladda iyo Al-Shabaabaa loo aqoonsadaa dagaalka inuu udhexeeyey. Laakiin markii ay timaado Shabeellaha Dhexe, qabiil gaar ah, weliba reerka madaxweynuhu kasoo jeedo yaa loo saariyaa inta badan marka ay guuldaro timaado. Shabeellaha Dhexe maxay kaga duwan tahay oo guuldarada halka reer loogu saaray?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Horta sideedaba difaaca dalka dowladda iskale, waxaa iskale dowladda dhexe iyo stateka, stateyada iskale oo iskaashanaya. Shacabku wax eeda male, qabiil in loo saariyana waa qalad. Dalku wuxuu leeyahay dowlad dhexe iyo wuxuu leeyahay maamul goboleedyo, ayagoo iskaashanaya ayaa laga rabaa dalka inay difaacaan. Haddii ay awoodda ku yaraatana, shacabka inay abaabushaan ayaa laga rabaa. Shacabku eed male, reerka meesha dega eed male, shaqana kuma laha. Dadka eedeynayani waa dhumeen, marka waa dhumeen, dad dhumay waa inay kasoo noqdaan.
Eedeyn kale waxaa jirta laakiin reerka madaxweynaha uu ka dhashay in iyagoo Al-Shabaab u diyaarsan inay iska dhiciyaan oo wax walba la geliyey oo ay xitaa iska dhiciyeen, in looga soo bixi meeshii Al-Shabaabna dib ay ugu soo noqdeen, haddaba aysan dowladda niyad badan aysan u haynin.
Annaga dad aan tuhunsanna waa jiraan, dad xoogaa aan dhaliishanna waa jiraan oo maamul ah, laakiin hadda ma rabo, waayo xilli waxaan ku jirnaa la rabo in dadkii dib u heshiisiin iyo wada ogol iyo wada socod iyo difaac la galo. Marka inaan dad faraha ku fiiqna ma rabno. Ha yeeshee waa jiraa maamul ahaan dadaan dhaliishanahay, hoosaana ugu sheegnay.
Oo Shabeellaha Dhexe ah?
Dabcan, oo Shabeellada Dhexa maamulka maamul ka tirsan, hoosaan ugu sheegnay wixii aan qabnay, waa u sheegnay wixii aan qabnay, hoosaan ugu sheegnay. Qofkuna markuu mas-uul yahay in la dhaliilo asagaa soo doontay. Marka dhaliiluhu waa jiraan, waana u sheegnay, laakiin shacabku dhaliil male, qabiil dhaliil male, wax shaqay ku leeyihin male. Maamul ama hadduu rabo maamul dhexe ha ahaado ama maamul goboleed ha ahaado, waa la dhaliili karaa. Annaguna wixii dhaliilo aan qabnay maba qarinba, waan sheegnay. Annagu waxa waaye kama tirsanin dowladda, xildhibaan ma nihin, wasiir ma nihin, gudoomiye gobol ma nihin, gudoomiye degme ma nihin, maamul kama tirsanin annaga. Laakiin waxaan nahay dad qarannimada iyo dowladnimada jecel, dadka Soomaali wanaagooda jecel oo isxilqaamay. Taasina waxay keenaysaa inaan ku dhiiri karno ciddii aan dhaliilayno inaan dhaliisha u sheegno, laakiin aan hoos ugu sheegno, maadaama aan rabno in dalkii la wada difaaco oo xilli lees eedeeyo kor leesu eedeey aysan ahayn.
Macnaha hadalkaaga waxaan u fahmay in ay jirtayba dad dagaalka gacan bidxeynayay oo dhaliil ay shacabku ka qabeen oo aad dabcan hoos ula hadasheen saad aad sheegaysa.
Waa saas, waa saas.
Madaxweynaha waxaa loogu magacaabay magacyo intii dagaalka uu socdo ay qeyb ka ahayd keligii duul, howlo badan uu qabanayay. Hadda ka horna xilligii mucaaradkaada ahayd aad sheegtay in madaxweynaha howshii xukuumadda Isagu gacanta ku hayo.
Horta fiiri, xukuumaddu ayadaa laga rabaa. Horta xukuumadda, golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu ayagaa dhexdooda, ayagaa wada shaqeynaan ka dhexaysa, wada shaqeynaan ka dhexaysa. Qofkii u horeynaya, qofkii u dambeynaya. Anugu markaan kula hadlayo, xilliga aan wax dhaliilayani, waxaan wax u dhaliilayay in wax hagaagaan. Hadda oo aan rabo inaan wax badan oo dhaliila oo aan sheegi jiray aan hoos u sheego oona kor u sheegin na, waxay ku salaysan tahay xilliga dhiman inuu yahay xilli aan rabno in hore loo socdo oo dadku ay isla jaan qaadaan. Waayo xilligaas waqtigu waa cusbaay, waqti badanaa la haystay, laakiin maanta dardarta dagaalkuna waa fiicneed, horusocodku waa fiicnay, faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa ha ka badiyay ahayd. Maanta laakiin waxaan joognaa xilli habacsanaan iyo ay dulduleela yimaadeen. Dulduleeladaas sida looga midoobi lahaa oo loo turxaan bixin lahaa, hore loogu soco lahaa, oo heer qaran iyo heer gobol iyo wax kastaba ayaan ku jirnaa. Marka xukuumadda iyo adigu hadda eedo badanaa jira oo laleeyahay 22 wasiir ayaa maanta cumro joogta. 22 wasiira maanta cumro joogta. Eedaas suuqay taallaa, dadkii soo tiriyeen ayagaa soo tiriyeen, ma garatay? Waxaa laleeyahay guddoomiyihii gobolka Banaadir waa maqan yahay oo dalka waa ka maqan yahay laleeyahay. Xildhibaano fara badan oo baarlamaan ka tirsan oo laga rabo maanta inay u taagan yihiin, waxa waaye ama ciiday jiraan reerahoodii ama cimray jiraan. Waxaasoo dhaliilaa waa yaalin suuqa, warbaahintay dhex yaalaan, dadku dhegay indhay leeyihiin, garaaday leeyihiin.
Dhaliilaha kuga jira ma yihiin waayahay?
Dhaliilo saxoo jira waaye. Waxaa weye, anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha markaan u tagna Xamar, aan ugu tagnay Villa Soomaaliya, wuxuu nagu yiri sanadkan cimradii waxaan ku bedelaynaa inaan dalka daafacno. Dad goobta nala fadhiyoon ognahay ayaa nala fadhiyo hadda cimri jiraa jira goob.
Sidee wasiirka ama xildhibaanka uu eed ugu yeelan karaa inaanu furimaha joogin, iyadoo shaqadiisii shalay uu madaxweynaha qabanayay? Madaxweynaha dhamaystir soo maaha shaqadeeda?
Maya, maya, maya. Fiiri, adiga xildhibaan haddaa tahay, waxa waaye adaa lagaa rabaa inaad shaqadaada qabsato, saaxib. Nin xildhibaan oo loo soo baryayo, madaxweynuhu soo baryayo oo uu leeyahay kaala furunta imaad, ma jiro. Haddana kuwa jiraa jira hadda furunta oo aan balaynayno, dhammaantood ma wada asaas. Ragga hadda furunta jiraa jira oo hadda aan ka magacaabi karo taliyihii hore ee nabad sugidda, Yaasiin Fari aan ka magacaabi karo, oo cimradiina aan aadin asagoo haysta u socday, haddana furunta jiraa jira oo ku ammaanan iyo dad lamid ah. Xildhibaankana loogama baahna cid usoo barya, shaqadiisa ma jirto. Madaxweynuhuna usoo baryi maayo, annaga oo shacabana usoo baryi mayno iyo siyaasiyiin.
Xildhibaanka laakiin haddii shalay shaqadiisa madaxweynuhu uu hayay, siduu maanta eed ugu yeelanaya?
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Xildhibaanka shaqadiisa loo soo baryi maayo, wasiirka loo soo baryi maayo, guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolada loo soo baryi maayo. Shaqadooda inay qabsadaan ayagaa laga rabaa. Haddii madaxweynihii inta baxay oo furunta taagaya maalin kastane, ayagaa laga rabaa inay ka horeeyaan kana dambeeyaan lana joogaan. Waana inay ka horeeyaan, lana joogaan, kana dambeeyaan. Markuu asagu safar soo aado oo u aadaya Turki ama uu xarunta imaanayo Villa Soomaaliya si uu madax ula kulmo, waa inay ayagu meesha joogaan. Cid shaqadiisa loo soo baryaya ma jirto. Sug, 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 aan ku dhameeyo.
Soo khatar maaha.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Khatarta waa in loo bareeraa. Madaxweynuhu khatarta waa u bareeray, waana tegey furinta marar badan. Inuu Wax kastoy tahaba, ama qof kastoy taha, ama wasiir ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama ma noqoto xildhibaan, cid shaqadeeda loo soo baryaya ma jirto.
Laakiin shaqadaa dad kalaa lahaa.
Qofkii mas-uula waxaa la rabaa shaqadiisa inuu qabsadaa laga rabaa. Marka waxaan ku leeyahay anugu anoon maanta qof gaara farta ku fiiqayn, qofkii shaqadiisa ka soo baxa sida Yaasiin oo kale, Yaasiin Fari waa bogaadinaya, waana u hambalyaynaya, waana mahadsan yahay, iyo ciddii lamida oo hadda magaceeda aanan anigu aanan sheegin.
Yaasiin golaha wasiirada kama tirsan.
Maya, laakiin xildhibaan waaye, xildhibaan qaran waaye, shaqadiisa u gartay.
Golaha wasiirada fulintaan ka hadlaynaa.
Fulinta, dadka fulinta ku jira ayagaa laga rabaa. Su-aashaas way u taallaa. Hadda waan arkaya prime ministerka oo la ciideysanaya dadka number 50 Shabeellada Hoose jooga, waa bogaadinaya. Laakiin meeqa wasiir ayaa furinta joogta maanta, ayaa maanta joogta oo dhiirigelin iyo howlgal u joogta? Ayagay jirtaa. Annagu cidan cid loo soo baryaa ma jirto. Annagu waxaan isku daynay inaan dadka abaabulno, bulshada, madaxdii la hadalno intaan gaari karno, dhaqanka, saraakiisha, madaxda, siyaasiyiinta. Waana wadnaa, weli waana wadaynaa. Laakiin aan ku celiyo, aan ku celiyo, cid shaqadeeda loo soo baryayo ma jirto. Xildhibaan asaa shalay yiri dadka shacabka anaa matala, asagaa yiri. Wasiirku asagaa golihii wasiirada u fadhiya oo matala Soomaaliya o dhan. Waana wasiirku wasiir u yahay ee reer uma aha. Wasiir kasta ee golaha wasiirada ka tirsan meesha khataru ka timaado inuu tago, dadka abaabulo, asagaa laga rabaa, reerna ma matelo. Xildhibaankune xildhibaan qaran waaye, laakiin si gaara deegaanka u matela. Howlahooda hawshooda inay qabsadaan waaye.
Sidee wasiirka marka ay dheefi jirto aada uga xigsanaysaa, marka ay dhibi jirtana aada leedahay iga hormar?
Annagoo voluntary ah Oo isxilqaanay ayaan shaqyo haynaa, ma fahamta? Hal shilin oo lacagoon ku qaadanayna ma jiro, kumana raadiyo hayno, ma garata? Marka raggii loo doorta arrintaasoo ama loo xulo wasiire ah ama loo doorto xildhibaano ah, intuba ayagaa laga rabaa shaqadooda inay qabsadaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan garab ku siino shaqadooda. Annagu garab inaan ku siina shaqadooda diyaar u nahay maahine, shaqadooda ayagaa iskale.
Ma aaminsan tahay in madaxweyne uu yahay keliya duul meel kasta inuu ka muuqdo rabo?
Ma aaminsana anigu. Waxaan aaminsanahay qofkii shaqadiisa ka maqan asagaa ka maqan, qof loo soo baraya ma jirto. Qofkii shaqadiisa ka maqan asagaa ka maqan. Qofkii shaqadiisa ka maqan asagaa ka maqan. Xildhibaanaa tahay, wasiiraa tahay, guddoomiye gobolaa tahay, guddoomiye degmaa tahay, taliya ciidanaa tahay, shaqadaada haddaad qabsan weydo oo madaxweynihiina kaa horeeya kaana dambeeyo, kuwaasay ceeb ku tahay.
Intaan ka bixin dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda, waxaa jirtay hadalhayn iyo dhaliil baraha bulshada aada u wareegeysay ahayd in gebi ahaanba fikirka Al-Shabaab laga soo abaabulo waqooyi. Adigu ma aaminsan tahay in waqooyi laga soo abaabulo fikirka Al-Shabaab?
Dad aniga iga waaweyn oo mas-uuliyiina, anigana iga waaweyn oo xataa soo qabtay oo prime minister soo noqday oon yarayn oo hal iyo laba ood hadda heli kartaa jira oo arrintaas ka hadlay, ma fahamta? Oo aniga hadda title ahaan iga weynba, iga title weyn ayaa arrintaas ka hadlay. Midda kale, nin dhaqan ah oo la yaqaano, Soomaalidu taqaana, intuu Muqdisho yimidaa yidhi annagaa iskale dowladdaasaan iskalen howri. Waa adigu laftaad waa ogtahay magaciisa hadda inaan dabcan ama waa ogtahay ama waa raadsan kartaa. Nin dhaqan ahaan ku dhahay oo la wada yaqaano ayaa inta Muqdisho yimid Xamar ayaa wuxuu yidhi annaga dowladdaasaan leenahay. Marka intaas kadib maxay weydiinaya? Marka anigu waa kasoo horjeedaa dadka meeshan joogaa wax iska celi waaya. Meeshan dowladaa joogta iyo shacab, reere ma joogaan. Waana kugu celinahay, Arbiil iyo Bagdaad say isu yihiin, Muqdisho iyo Hargeysa isu yihiin.
Wasiir Xundubey, waa aaminsan tahay dabcan in fikirka ugu weyni ee koonfur burburkan iyo dhibaatadan u horseedaya in waqooyi laga soo abaabulayo dabcan?
Ani waxaan ku dhahay dad waaweyn oo iga horreeyaa sheegay, anugu ma sheegin. Oda dhaqameed weynna waa sheegay. Intaas waa kugu filnaato waay. Anugu arrintaas maraba inaan ka hadlo.
Puntland iyo Jubbaland anu nimaano, waa maqan yihiin. Hadal waxaa lagaa hayay ahaa haddaanay siyaasaddu lagu heshiinin amni ma imaanayo. Siyaasaddu heshiis laguma ahan oo Jubbaland iyo Puntland waa maqan yihiin. Maanta dabcan fikirkaa mid ahayn inaad aaminsan tahay yay u eg tahay. Jubbaland iyo Puntland oo maqan, sidee Madaxweyne Xasan Sheekh in nabadi ay ku dhacdo loo raadinayaan?
Aniga horta Jubbaland, Puntland marar badan waa u dooday. Doodaydu waa buuxdaa, meel bay ka buuxdaa doodaydu, ayadoo qoraal ah iyo ayadoo muuqaal ah iyo ayadoo cod ah, intaba way taallaa. Ha yeeshee markii qarannimada Soomaaliya wax khatar ku ah aan dareemay, oo ah in ay dowlado shisheeye ay hoosta ka galeen Puntland iyo Jubbaland, oo ay maanta Muqdisho ay uga dhowdahay caasimada ka caasimadaha kale uga dhow yihiin, oo Nairobi, Addis Ababa iyo Abu Dhabi uga dhow yihiin, anigu waxaan ku khasbanahay inaan qarannimada Soomaaliya oo madaxiya inaan daafacdan ku khasbanahay, inaan idhaahdo golayaasha Soomaaliya, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo systemka dowladnimada Soomaaliya dhexay ku jiraan Puntland iyo Somaliland, dadkooda ku jiraan, meeshaasaa lagu matelaa, waxa ay qabaan halkaasay ka sheegi karaan. Laakiin inay u dhaqmaan sidii dowladda madax bannaan, sidii dowladda madax bannaan inay u dhaqmaan ee ay tagaan dowladaha kale ay shisheeye ay hoosta galaan, horaa qarankeena ugu burburay. Mana rabo inaan soo celino, ma rabo. Waxaan leeyahay mar kale, aniga Puntlandna ma necbi, Somaliland, maxaa la dhahaa, Puntland ma necbi, Jubbaland ma necbi, Somaliland ma necbi. Dad walaalahay oo Soomaaliya degan oo waxgarada oo sharaf leh oo dowladnimada iyo wanaagga. Laakiin qaabka aad ku socotiin oo ah in qarannimada Soomaaliya ay ku wiqmaysoon ujeedo oo aad magangelaysaan oo mar walbaba hoosta ka gelaysaan, waxba laguma keenayo. Waxay wax ku imaanayaan in aan anagu tashanno. Waad ogtihiinoo marar badan waxaan tusaale soo qaatay, Itoobiyaba waa dagaashan tahay oo Tigree iyo Abi waa isdagaashan yihiin, nimanka la yidhaha Fano iyo Abi waa isdagaashan yihiin, Oromo Liberation iyo Abi waa isdagaashan yihiin. Laakiin dowlado kale intay ayagoo wareegaya lama arko. Madaxdoodii anaga nooma timaad, mana aragno. Markaan isdagaashana xataa nooma imaan, ma garatay? Ceeb waxaa ah maamul goboleed nin ah inuu dowlado shisheeye hoos ordayo, waa ceeb. Haddaan hore u samayna waa ceeb, haddaan hadda samaynayna waa ceeb, haddaan mustaqbalka samayna waa ceeb, waa qaran burbur, waa dowladnimo xumo. Wax aan qarankeenu ku burburayana dad inaan anagu hadda aan ku raacno sax ma aha. Madaxweynihii hadda anigu guddi isxilqaamaan ku jiray, waan u tagnay, waxaan yidhi siyaasadda in laga heshiiyaan u baahannahay madaxweyne, waana ogolaaday, baaqna waa soo saaray. Haddaa waxaa laga rabaa maamuladaas Somaliland Iyo Puntland iyo Jubbaland intaba iyo intii lamidaba laga rabaa inaan wada hadalno oo Soomaalinimada ka shaqayno. Cid Soomaalinimadu inay wiiqanto ay dan u tahana kuma ma jiro. Haddii ma ogowne soo waxa anaga isku soo keen jiidaya waxa waaye Soomaalinimada iyo walaalnimada waaye waxa isku keen jiidaya. Waxa aan shantii Soomaaliyeed xataa weli aan leenahay qofka Soomaaliga ahoo ku nool NFD ama ku nool meesha la yidhaahdo dhulka Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeed loo yaqaano hadda ismaamulka ah, ama Jabuuti oo xura ku nool, waxa ay walaala u nahay oo shalay Africa ninkii madaxda ka naqday Ambassador Maxamed Cali Yuusuf oo meeshii u horeyso Soomaaliya oo soo booqda uga dhigayo noo dhiirigelinayani waa Soomaalinimada. Inaan ilaashan loo baahan yahay, inaan ilaashan loo baahan yahay. Ee qof maanta ayadu u dhimanaysa, haddii hadda maanta aan kala yaacno oo qof qolo walba dowlad hoosta ka gasho, cid dhimanaysa ma jirto, waa la noolana, laakiin qarnimadana burburaysa.
Ugu dambeyn, arrimaha doorashooyinka haddaanu nimaano, waxaa la sameeyey guddi doorasho, guddi madaxa bannaan dabcan lagu sheegay. Guddigan dad badan baa dhaliilo ka keenay oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Guddigan ma noqon karaa sidii kii Xalimo Yarey ay hogaaminaysay teramkii hore?
Wallahi horta wixii dhacaa Ilaaha og, laakiin saadaasheena odoroskeennu guddiga iyo doorashooyinka intuba waxay kamid yihiin jabtarka gogosha siyaasadeed hadda la dhigayo inay kamid yihiin aaminsana. Anugu horta qof dowladda u hadlaya ma ahi oo xukuumadda kama tirsani, dowladda kama tirsani, laakiin fikirkeyga iyo nin dal jacayl iyo dowlad jacayl oo ku jiro iyo qaran jacayl oo ku jiro, waxay ila tahay gogosha madaxweynuhu dhigayo inay jabtar kamid ay yihiin ay ila tahay doorashooyinka iyo guddiga iyo waxaas oo dhan.
Sidee saaxiibka Xasan ee shalay lahaa Xasan oo xasiliyaa tahay loogu kalsoonaadaa inuu doorasho hufan uu qaban doono?
Horta sideeda haddii adigu madax aad tahay, tartan siyaasadeed lagu jiro, ninka adiga ku nacab qof horta wax u dhiibanaya inuu jiro umaleyma, oo qofkii adigu aad ku kalsoon tahay inaad wax u dhiibato, adduunka dhammaan saas ku shaqeeya. Taas horta waa caadi. Haddiise la leeyahay dal waxaan nahay burburay oo kalsoonidu yaraatay oo dadkii loo baahan yahay in la wada ilaaliyo, haddii la leeyahay, anigu waa qabaa inuu saan kuu sheegay jabtarkii oo aan kuu sheego doorashooyinka guddoomiyo halkaas iskula jiraan aan ku dhahay gogosha la dhigi doono ayay ila tahay aragtidayda aniga, anoon dowladdii aan matala kuleen, dowladda aan matalayn, aragtidayda waxay ila tahay jabtarkaas inay ku wada jiraan ay ila tahay.
Ugu dambeyn, Al-Shabaab see looga adkaan karaa?
Waxaa looga adkaa karaa inaan la nimaado midnimo, goobaha laga xureeyana loo helo xasilin iyo maamul iyo garsoor iyo waxgarad meesha jooga oo ay adeegay u baahnaayeen iyo nabaday u baahnaayeen helaan, si aynan u baahan mar dambe in dhibkaan oo kala dhaco. Kow waa midnimo siyaasadeed. Labo, midda labaadna waxa waaye waa in dadkaas goobahaas jooga dowladnimada macaankeeda iyo dhadhankeeda ay arkaan oo aysan mar dambe aysan baylaha noqon.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Wasiir Xasan Xundubey oo markaasi ahaa wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya xilligaa jirtay. Barnaamijka Gorfeynta RTN ayaa daawanayseen. Anigu waxaan ahaa Diirshe Cali. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale daawadayaal intaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.